Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo ah xarunta golahaasi kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dabkii xalay ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu Ilaahay uga bariyey dadkii dabkaasi xalay suuqaasi ka kacay waxyeelo ka soo gaadhsiiyey inuu cawad khayr qaba ugu bedelo. Waxaa kaloo uu sidoo kale dhammaal hambalyo ah u diray ciidamada debdemiska Somaliland oo xalay dabkaasi si weyn sidii loo xakamay lahaa uga qayb qaatay iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Barkhad Batuun oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
U diraynaa dadkii runtii tacabka badani suuqa idaacadda ee xalay dabku ka dhacay uu hore uga galay, hantidooduna ku waxyeelowday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciwad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda hoose ee Hargeysa, oo runtii gurmad weyn iyo xukuumadda ilaa xalay ilaa maanta ka fulisay suuqii. Waxaa marka xigtaa saaka subaxdii wafdi xildhibaanaah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gooluhu aanu ku tagnay goobihii xalay toole waxyeelada dabku uu gaarsiiyey. Bartaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii golaha Faratoon. Waxaan doonayaa un markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa shacab adkaysi badan, waa shacab la dersay duruufo kuwan ka adag, waa shacab hore ayna tani berbilow ahayn ee dab xooggani suuqii Waaheen ka dhacay, waa shacab soo kabtay, waa shacab dalkoodii oo 91-kii baaba'ay dib u dhistay, waa shacab dowladnimadooda ku adag, waa shacab qarannimadooda jecel, waa shacab niyadsan, waa shacab aanu Ilaahay hoojinayn. Intaa rajada Ilaahay ay ka qabaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala si mar walba wuxuu ugu hagaajiyaa. Waa shacab calankooda towxiidku ku xadhan yahay, waa shacab ayna tani niyo jebinayn, waa shacab aan rajo ku qaba inay ka soo kabanayaan, waa shacab ganacsato wanaagsan leh oo kaalmaynaya, waa shacab xukuumad ama tii kuwii hore ha noqoto ama tan hadda joogta ha noqota ee iyo shacabku isku duuban yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa fiidooyada saxaafad ahaan soo gudbinayseen ee qalbitaabad kale ee hooyooyinkii waxa yar haystay ee bartaa ay kaga waxyeelowday ee runtii qalbiga ku taabanayay inuu Ilaahay qalbigoodana u qaboojiyo, waxay ku farxaanna Ilaahay deg deg u siiyo. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada dalka, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo door dalkan ku leh inay kaalin muuqata ay dadka tabaalaysan ee maanta hantidoodii baaba'day ee xalay tolana hantiilayaasha ahaa shalay tole maantana bila hantida ah in gurmad loo fidiyo. Waxaan kelmadeyda maanta doonayaa inaan bogaadin weyn aan ugu diro anoo codkii shacabka, golaha shacabka ee xildhibaanada iyo kaygiiba ku hadlaya, ciidamka dandebiska dalka ee janankooda Axmed Sawaaxili uu hogaaminayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyayaashii bulshada ka dhigay oo xalay toole ku guulaystay dabka inay xakameeyaan. Ciidanka waxaan leeyahay waxaad tihiin naftood hurayaal, waxaad tihiin kuwo ummadda iyo madaxda iyo maatiduba og tahay kaalintaad ugu jirtaan, waxaad tihiin kuwo heegan u ah inay dabka cadowga ah kala dagaalamaan nolosha mujtamacooda, waxaad tihiin kuwo duruufo adag ku shaqeeya, waxaad tihiin kuwo dhaqaalahoodu uu kooban yahay, waxaad tihiin kuwo rumaysan ummadoodu waxay u baahan yihiin inay u fuliyaan, waxaad tihiin ciidanka ugu qiimaha badan le dalka. Guddoomiyaha golaha wakiiladu saaka golaha waa ka sheegay maxaa ahatay kaalinta ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa maadaama shacabka wakiilaanu ka nahay oo.
Aanu golihii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, ciddii shacabka iyaga u gurmata, ciddii cadowgaa dabka oo gaar ahaan dabdemisku kow ka yahay, inaanu maamuusno, maamuus weyn aanuu samayno, maamuuska qarniga aanuu samayno. Waan rajeynayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu inuu bilo sharaftii qarniga ugu qiimaha badnaa siin doono taliyaha iyo ciidanka dabdemiska dalka. Tanoo keliyana noqon maysee, ha u diyaar garoobaan aafooyin kastoo inagu iman doona, Ilaahay habay naga haye, inay baaciyaan oo ay bulshada ka badbaadiyaan. Taliyaha waan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland oo dabkii hore qaadhaankii dalka lagu dhisay, muxuu ahay suuqa iyo kan maanta inuu badbaadaba saxaafaddu qayb ay ka ahayd. Iyagaa qayladhaana saxaafaddu, iyagaa bilaysa, iyagaa bulshadooda iyaguna kaalin ku leh. Saxaafadda Somalilandna iyaguna tii horena waan ogeyn inay dabka dhex galeen, xalay toolana dabka ay dhex galeen, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiibo dambe Ilaahay inuu naga hayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenu horumarinu gaadho. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Ciidankaa dabdemiskana waxaan ku dardaarmayaa inay bulshadu la shaqayso, taalla inay taariikhda ku yeeshaan dalka. Janankuna waa mahadsan yahay, ka gool ahaanna waanu la kulmi doonaa. Laa shukru calaa waajib, laakiin haddana hal jazaau lixsaan ila lixsaan baa daba taalla. Aad iyo aad baan u wada mahadsan tihiin. Madaxweynuhuna inuu tegey uu indhihiisa ku soo arkay, kolleba qorshe xukuumadeed na la samayn doonana ka hor dhacayn, isagana waan ku hambalyanayaa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan,
Khasaare kasoo gaaray dabkaas, dadkaa khasaare dhaqaaleed hantiyeed baa soo gaaray, maadaama tihiin, ma laga yaabaa inaad dadkaa hanti dhaqaale aad u gudbataan?
Kolleyba shirgudoonkaa siyaasadiisay noqon doontaa, qasab bay noqonaysaa talo oo insha Allah.
Taliya Sawaaxil oo ka mid ah taliyayaasha hadda la wada sugayo, isaga maxaa madaxweynaha kula talin lahayd? Ma in la bedelo mise in la siihayo bilaba sharaf la guddoonsiiyo?
Wallaahi dee madaxweynuhu isagaa go'aan kale, waa siyaasad madaxweyne, anuu ka hor dhici maayo. Marka talada anigu madaxweynaha saxaafadda uma mariyo, waan u
Ugu dambeyn, mudane xildhibaan, waxaa la ogayay in suuqiyo waaweyn oo Somaliland ay gubteen, kaninu noqonayo kii saddexaad. Xukuumadda xisbigiina ka dhalatay waxay soo rogtay cashuuro. Bulshadan dhaqaala darrada la leecleecaysa iyo cashuurahaas say isku qabanayaan?
Horta dee waxaanu ka hadlaynaa waa dabka. Wixii cashuuraa iyo maxaa hatay takliifaada, dee wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyaddaad weydiin doontaan insha Allah.
Adigu aragtidaada, xildhibaan.
Mar kasta dabka wixii soo celcelinaya in qorshe laga yeesho, qorshe qaran, in muxuu ahatay siyaasad la sameeyo. Dee wax la joojin karayo qadarka Ilaahay ku iman karaya, dee awood lagaga hortegi karaya ma jirta, laakiin taa qorshaheedu de waa siyaasadda madaxweynaha iyo buuggiisa ku qoran. Ciidankana in la awood geliyo, waddooyin la furo, qorshe dowladda hoose iyo dowladda dhexe yeelato, annaguna xeerar jaangoyn ayaanu soo saarna, diyaar baanu insha Allah.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.